Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaasheed qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamadii, ciisaha iyo samaha wanaagga naga mudan, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban oo markaasi aanu ku eegi doono xaaladda guud ee Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa markaasi aanu barnaamijka ku marti qaadnay oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka. Xogayaha waan kugu soo dhaweynaya, xogaye, telefishinka caalamiga ee Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay, shukran.
Waxaa tahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bal intaynaan u gulin markaasi arrimahan barnaamijka kusoo qaadanayno, adigoo shacabka isbaraya waqti yaroo kooban, bal taariikh nololeedkaaga, waxbarashadaada, dhalashadaada adoo inoo soo koobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa TV-ga Somnews iyo barnaamijka ay ugu martiqaadeen ba, aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga waxaa la idhaha Maxamed Faarax Cabdi baa la idhaha. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1982-kii baan ku dhashay Hargeysa. Waxaan wax ku bartoon ku barbaaray Hargeysa. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka galay dugsiga soo iskuulka la idhaha Gacma Dheere. Dugsiga sarena wuxuu ahaa iskuulka 26-ka Juun. Jaamacaddii waxaa Etoobiya, injineer baan ahaa kusoo takhasusay. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadaha dhismaha ee magaalada Hargeysa. Markii horena businesskan ka shaqeyn jiray oo aan iyagana shaqooyin badan ka soo qabtay runtii. Waxaana ku noolay Hargeysa oon deganahay. Waxaana ka tirsanahay xisbiga Wadani oon ahaa aasaasayaasha xisbiga Wadani 2012-kii laga soo bilaabay ilaa imaka. Xilal kala duwan oo fara badan waan soo qabtay. Maantana waxaan ahay xogay arrimaha gudaha xisbiga Wadani.
Wey xogay, kolley haddaad xoogay baabad ku jirtaa oo laga yaabo imanka dee 10 sano ku dhadhow inaad imanka siyaasadda ku dhex jirto. Bal ka waran xaaladan siyaasadeed ee imanka xilligan Somaliland marayso iyo xanuunadan iyo guud ahaan, adigoo soo koobiya.
Bismillaah. Haddii aynu kusoo dhowaano xaaladda dalku, horta waa laba arrimood. Mid adduunkan kala mid nahay oo waa tan xanuunadan coronavirus, midna waa taa securityga, amnigeena iyo nolosha ummadda Somaliland halkay taagan tahay. Somaliland runtii ammaan fiican bay haysataa oo Ilaahay ugu deeqay, bulshadeedana runtii iyadu keentay, oo ammaankeedu Geeska Afrika waa dalka lama jiirta ayuu ka mid yahay. Ummad runtii ismaqlayso, tanaasul iyo kala dambeynlana weeyaan. Mid waa taas, waa amniga. Ta xanuunkana, xanuunka adduunkan kala mid nahay oo dee adduunkii quwadaha iyo muruqa sheeganayaba baalkaasi madaxuu dhulka u saaray. Habase ahaatee de iyagu aragtiya iyo qorshayaal bay kaleeyihiin. Istiraatiijiyadda markii xanuunku yimid way u samaysteen, bulshadoodana ay laba dhinacba wax uga tarayaan, midna ay kaga wacyigelinayaan, midna ay wax ugu qabanayaan. Innaga xanuunku markuuna soo gaadhay, guddi baa la magacaabay, guddiga la yidhaha heer qaran ee coronavirus. Guddidaasi ilaa hadda runtii dee meel ay ummadda la xaraynayo ee guryahooda la geynayo ee la fadhiisinayo loodhanay magaalada ha soo bixina ay qorshe ugu samayso leedahay halkaa anaguna waxaasaanu qabanaynaa, iyaguna sida ha yeelaan, ma jirto. Ilaa hadda wax istiraatiijiyadoo guddidaas leedahayna maanaan arag, aan ahayn xerooda guryihiina jooga iyo in dadka masaakiinta ah ee suuqyada waran dee wuxuud yaraa laga burburiyo. Marka dee taa adduunkana niyo taasina kale waxaan u baahanay qorshe saxa inaan ka yeelano oo ay guddidu la timaado runtii.
Wey hadalkaaga waxaa ku jirta inaad leedahay qorshe saxa loo baahan yahay, guddidina qorshe ma laha. Qorshaha ka Wadan ahaan uu arko uu isleeyahay xukuumadda way ka dhimantay iyo guddida waa maxay? Bal shacabka u caddee.
Qorshahaasi waxaan u aragnaa inuu ka dhiman yahay guddida. Horta marka hore guddida kama soo horjeedo anagu, in guddi la dhisana waan taageersannahay oo ummadda u shaqayso, laakiin guddidu waa inay ahaataa guddi qorshe keenayso. Qorshahaasina waxa weeyaan in ay horta dadkan guddida ka mid waa inay qayb caafimaadka ku jiraan oo ummadda dhagooda wax gaadhsiin karaan oo iyagu waxaan laftoodii aqoon u leh. Laakiin nin siyaasadu ku jiro oo wasiiriin hadduu yidhaahdo caafimaad anaa ka sheeganaya, wixiina waxba ka garan maayo, ummaddiina waxba gaadhsiin kari maayo. Qorshahan doonayna in la yeelasho waxa weeyaan guddu inay keento ummaddu inay guryaha joogaan, wacyigelin guud ay samayso. Wacyigelintaa guud waxaa jira ummaddeena waa danley sida shimbiraha aroortii ka lahaan. In qorshe loo sameeyo dee dadkao dhan ma wada noocaasa inta ah ee jilicda san leh ee guryihii aan joogi karayne bariiskii dibadda usoo doonanaya, si ay guryihii u joogaan waa in wax loo damaanad qaado oo guddidu keento qorshe ah inay dhaqaale abuurto, ay ka samayso ganacsatada oo ay sakooyinka ka qaado, oo ay ka samayso Xukuumadda oo ay ka diyaarsan lacag oo ay ka samayso tabeesha caalamka ee mar walba ugu baaqayaan in intaa inta isku daraan inay ummadda qorshe ugu sameeyaan ay ku noolaadaan, dadkuna markaa guryahooda joogi karaan. Xanuunka laga xaraynayo waa inaanay ka dilaacin macaluul guryaha dhexdooda ka dilaacade oo xanuunka aanu sabab kala keenin. Marka guddidu qorshe ummadda ay ku quudinaysana ha samayso, ay kagana badbaadinaysa xanuunkiina ha samayso. Tan doonina waa taanu.
Way dhaliisha xogaya aad soo jeedisay ah inaan qorshaha loo sameeyo oo dadkii sake laga ururiyo, marka laga yimaado dhaliisha ka xisbi Wadani ahaan aad hawada u marinaysaan iyo warbaahinta xukuumaddii iyo guddidii, iyaga ma la fadhiisateen oo weli ma la hadasheen oo talada ma ku biirisan, maadaama ay xilligan cid walba uga baahan yihiin talo?
Horta niyo waa si fiican in la wada fadhiisto oo wax laysku sheego oo miiska dushiisa wax laysku dhacin, way qurux badan tahay. Laakiin iyagay tahay inay dadka inta albaabadu furaan ay talada weydiiyaan. Annagu diyaar baanu nahay talada haddayna weydiiyaan, xoog iyo xool waxaan ku darsanayno iyo waxaan qorshe ku darsanayno diyaar baanu leenahay annagu inuu kala qayb qaadano. Ummaddana waanu la wacyigelinaynaa, habeen iyo maalinba waanu ka hadalaa arrinkan. Laakiin waxaan leenahay ummadda dhibka kale iyo culayska kale ha laga daayo. Hooyooyinka iyo odayaasha soo shaqo tegaya, masaakiinta carruurta iyo u soo shaqo tegaya ee bilaa camalka ee dhaqaaloogu sii roga yahay ee haddana cagafyadeeda la dulgeynayo wuxuud yara laga baabiinayo, daadaryaan macluul ummadda lagu beeri. Laakiin ummadda qorshaha loo sameeya ay ku badbaadaanoo macluushana kaga badbaadaan, caafimaadkoodana ku ilaashan karaan.
Wey xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu kasoo marar badan buu kasoo horjeestay dadka la keenayo ee duulimaadyada imanaya, oo ay ka mid tahay in marar badan ku dhaliisheen inaan qorshe loo sameyn iyaga qudhigooda. Arrintaa bal iyaga ka waran.
Horta waad mahadsan tahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa horta ilaa maalinta hawshaas bilaabatay ilaa maalinkaa maanta waanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa in xadadka la xidho, waxaanu ka hadlaynaa in diyaaradda dadka laga joojiyo, waxaanu ka hadlaynaa in jaadka dadka laga joojiyo. Mushkilad aan ahayn taa jaadka iyo taa diyaaraddan xanuunka inooma keenin. Waddankeenu wuu nabad qabay, meel kale wax naga soo gelayeen may jirin. Diyaaraddaas waxay inoo keenaysay dadkii muwaadiniinta ahaa ee Yurub ka imanayay, ee Ameerika ka imanayay, adduunka dhan ka imanayay. Waa sax, waa muwaadiniin dalkooda imanayeen, laakiin in dee qorshe loo sameeyo inta nin imanayo ummad dhanna waafeynayo, in qofku halkiisa joogaabay ahayd. Diyaaradda dowladdu way ka dhagaadeegtay, sabab aliyo sababa ilaa hadda iyo waxay uga jeedaan anagu ma garanayno. Diyaaraddaasina wata dalka xanuunka keenaysa ee shacabkaa soo raacaya ay dadku ay imanayaan dad positive. Waxaa kaloo isla jira jaadkii halkan taaganoo 2000 oo qof ay ka soo shaqaynayaan oo Itoobiya dhexdeedu kala duwani oo mishinta ay soo wada taabanayaan, kadibna uu halkaa inaga soo gelayo. 4 milyan ee Somaliland 2 milyan iyo bar baa cuna markay ugu yartahay. Maalin quraata markay wada taabtaan ummaddu way sadhoobaysaa. Inay dalka lexejeclo u yeeshaan iyo dadka oo ay ka joojiyaan bay ahayd. Afarta wiig ay iskuullada xidheen iyo suuqada ay xidhayaan ay ku dhex meersaneen, waxaa kaga daran inay iyagu afarta wiig ay cashuurta ka maarmaanoo dowladdu kabkeeda kala isticmaasho, ka daysa cashuur, ka daysa jaadka ay ummadda ka joojiso. Xadadkana in laga xidho, Jabuuti hadday tahay, hadday Puntland tahay, hadday Itoobiya tahay, hadday hawada tahay, hadday badda tahayba, wixii aan kaargo ahayn ilaa naga xidhaaba ahayd. Ilaa haddana taasi may dhaqan gelin. Waxaan ku talinaynaa oo nimankana baaq dheer ugu diray in laga joojiyo ummadda waxan.
Xaggan cashuurta ahaan oo qaadka iyaga kasoo gasha dowladda, cashuur xaddhaafa kasoo gasha, inkastoo inaan cadadkeeda haynin, haddana cashuurta waxay leedahay xukuumadda waxa qura wax ku kala socdaan. Intaas maana idiin muuqan iyaga?
Way noo muuqataa runtii, laakiin cashuurta kuwaas waxaa ka daran aafada iyo dhibaatada ummadda soo gaadhaysa. Waxaanu qabnaa inay dowladdu ka maarmi karto afarta wiiga cashaadka la joojinayo cashuurtiisa. Badqabka ummadda iyo badbaadadeeduna way ku jirtaa. Markaa dadkaa loo lexo jecloonayaaye dunyada yar laga qaadanaya macnuuma samayso. Hadduu dadku dhinta maxay cashuuri?
Way adigoo xalka ku daraya, maxaad odhan lahayd ha lagu bedelo cashuurta qaadkay kasoo gelaysa? Xaggaad isleedahay?
Anu waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo. Horta dee dowlad baynu dhahay, itaalkii doona aan lahaane, dowladdu kaabayaal kale wax ka soo galaan bay leedahay. Deked baa inoo shaqaynaysa, walow DP World haysto, haddana deked baa inoo shaqaynaysa. Waxaanu leenahay ganacsatayaal markay dhibaatooyinka noocani dhacaan, dadku waxay leeyihiin meel ay ku baxsadaan oo ganacsato waaweyn oo Somaliland jirta oo waxyaabo kale oo markay kaabini jiraanba looga qaado. Dee waxa weeyaan ganacsatada inta laysku tago way bixin karaan intaa afartaa wiig naga soo gelisa jaadka, ganacsatadeena ku filan in iyaga loo bandhigaaba ahayd, iyagaana ula diyaaro bixin lahaa.
Way xogaye, waxaa tahay xogaye arrimaha gudaha. Maalin dhaweyto oo toddobaadkii horaa waxay soo saartay guddi amaro ay ka mid yihiin xagga gaadiidka quseeyeen, qodobo xagga gaadiidka quseeyey baa ku jiray. Caqabad kalaa kasoo kordhatii oo ay ka mid tahay in Markii rakaabkii gaadiidkii lagu yidhi yareeya, iyaga qudhigooda ay lacagtii ku dallaceen qarashkii, oo halkii baskii 2000 shilin lagu raacayay magaalada Hargeysa imika oo 3000, meelaha qaar 4,000 la sheegayo. Bal ka waran ay arrintaa caqabadeeda?
Waxay ka mid tahay un baan qabaa runtii qorshe la'aanta guddiyadu ama heer gobol haadaan ama heer degmaha haadaan ama heer qaran haadaan ay bulshada dhexdeeda la imanayaan. Dabcan basaska way joojiyeen, waxay dhahaan ka 30 qof qaada 15 qof ha qaado. Ninkii baskaa 15 qofaa ka maqan, 15-ka qofee ka maqan in iyadu dowladda hoose kabta weeye ama ay dowladda dhexe kabto. Oo qofkii baskii maalintii hadduu u bato saddex jeer buu baxaaba, saddex jeer ma 15 qof way dowladdu bixisaa, wax macnoo ku fadhidaa ma jirto. Laakiin haddii ay dowladdu bixin weydo, ninka baskii naaftaas kama bixin karaya, shacabku ka jaraya, shacabkiina ma qaadi karaya. Markaa xukuumadda ayaa ku dhaliil ku leh baskaa bilaadan shacabkiisa saaraya culayska. Haddii uu waxuu kaga furto heli lahaa muu saareen. Waxaa leenahay iyagu ha ka furtaanoo ha ka daayaan.
Maxamed Faarax, waxaad ka mid tahay, waxaad tahay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga Wadani. Adigoo si guud barnaamijka bal markaa soo koobaya, si guud maxaad tala ahaan soo jeedin lahayd, odhan lahayd war waxana waa laga maarmi karaa, waxana iminka xukuumaddu tallaabooyin noocan bay qaadi doontaa?
Horta niyo waxaan soo jeedin lahaa dhowrka xisbi ahaan, waxaa laga maarmi karaa waxyaabo badan baa laga maarmi karaa. Horta dabcan dowladdeenu dhaqaalo badan ma hayso, cid aan ku tiirsannahayna way iska kooban tahay. Habase ahaatee inta dhexdeenna taalla haddii la maanashgareeyo ama si fiican loo maamulo ama dadka wax haysta loo yeedho, lala tashado, dad intaa wigagaa kaga bixi kara ayaynu. Waxaynu ka maarmi karnaa niyo diyaaradda inaynu iska joojino, waxaynu ka maarmi karnaa inaynu jaadka iska joojino. Markay dadkee dalkeena xuduudiisa sugno, inagoo quraati isku soo hadhno, talada aynu isku geynayo, la tashano ganacsatadeena, dowladdii iyo xisbiyadii iyo arrimihii bulshada aynu wada tashanno, waxaan qabaa inay ka soo bixi lahayn fikirre aynu ku badbaadno oo saliima ayaan qabaa. Waxaan qabaa in ummadda lala tashado, in ganacsatadeena lala tashado, in xukuumadda iyo shacab ahaan iyo culimo iyo caamaba inta isku yimaadaan wax la isweydiiyo sababta sidaynu uga gudbi lahayn arrinkaana tala qaran laga yeesho. Halkaa waxaa ka soo bixi lahayd baanu qabaa waxaa kastoo aynu kaga badbaadinoo dee Ilaahay baa wax badbaadiye inay nooga soo bixi lahaa halkaas.
Way aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha leh oo runtii aan dabcan dee aad ogeydba si jajoobo inaan kugu keennay oo kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa amaba aan kusoo gabagabaynayaa barnaamij yar oo kooban oo markaasi aan ugu talagalay xaaladda guud ee markaasi Somaliland. Waxaan arrintaa ka waraystay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah dabcan siyaasi markaasi muddo 10 sano ku dhowna siyaasadda Somaliland ku jiray. Barnaamijka waan uga mahad celinaynaa xogayaha sida sharafta leh, karaamada leh markaasi uu nooga aqbalay inuu markaasi barnaamijkan TV-ga Somnews TV uu kala qayb qaato. Daawadayaal, anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda ayaa barnaamijka idiin daadihinayay. Dhinaca kamarada oo markaasi uu ka mid yahay Maxamuud Saleebaan, Shaakir Cabdicasiis iyo sidoo kale asxaabta markaasi barnaamijka ka qayb qaadatay oo uu qayb ka yahay markaasi madaxa barnaamijyada TV-ga. Barnaamijkan iyo mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgeliyo. Aad baad mahadsanta xogay, kaga mahad celinayna, aad baad mahadsanta.